War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay, ciidankii ugu badnaa iyo hub culus oo lagu soo bandhigay guriga Madaxweyne Farmaajo. Taliya Odowaa, Cumar Finish iyo saraakiil ka tirsan taliska xoogga oo markaan wacad ku maray in aan loo dul qaadan karin intaa kadib falalka iyo sidoo kale xadgudubyada uu geysanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo ku gadaaman kulan la isku dhaarsaday, ballamo adagna lagu galay oo ka dhacay guriga Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay iyo sidoo kale amar culus oo bixiyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa beeshii Abgaal oo dhammaateed iyada oo dacwo ah u tagtay Farmaajo. Maxay yihiin waxa ay ka dacwoonayaan? Maxayse kala kulmeen Farmaajo? Waa kula wadaagayaa, daawade. Sidoo kale Sanay Cabdulle oo wacad ku maray in uu dowladda iska difaaci doono haddii ciidamada la duldhigay ay hore ugu soo dhaqaaqaan halka uu ku sugan yahay. Xogtii ugu dambeysay ee khilaafka Sanay Cabdulle iyo dowladda iyo sidoo kale ciidamo duldegay halka uu degan yahay ayaa kula wadaagaya. Maxaa lagu haystaa? Sidoo kale dowladdu maxay tahay sababta ay u beegsanayso saraakiil ka tirsan taliska xoogga? Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, gurigiisa waxaa ka dhacay kulan weyn oo isugu yimaadeen taliya Odowaa, Cumar Finish, saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga iyo xubno kale oo siyaasiin ah. Waxaa looga hadlay tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, in waqtigaa wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan karin bataataba, isla markaana qasab ay tahay in lala dagaalamo, awoodna kursiga looga dhiciyo. Farmaajo, taliya Odowaa iyo Cumar Finish waxa ay wacad ku mareen in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, maalmaha kooban ee ka harayna waxba aan lagu qaban karin, isla markaana loo baahan yahay in waddada saxda ah lagu soo rido, iyada oo weliba la adeegsanayo awood iyo sidoo kale gacan ciidan. Waxaa lagu ballamay in la diyaariyo ciidan, hub iyo sidoo kale goobo muhiim ah ay tahay halka laga soo jabahadaynayo ama lagala dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa ku ballamay ama kula ballamay Farmaajo in uu keeni doono saraakiil iyo hub lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga faa'iidaysanayo khilaafka, kala shakiga iyo tuhunada ka dhex jira taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale Sane Cabdulle iyo saraakiil kale oo dowladda oo khilaaf uu kala dhexeeyo ayaa lagu ballamay in laga faa'iidaysto khilaafka kala dhexeeya, isla markaana loo gacan hatiyo si ay dhanka mucaaradka u yimaadaan, halkaasna ay garabka dowladda kaga soo baxaan. Sane Cabdulle oo tuhun weyn uu soo galay ayaa waxaa la sheegay in ciidamo la dul dejiyey, isla markaana la doonayo in loo daato halka uu degan yahay si loo soo furto hubka iyo sidoo kale agabka ciidamada ee tirada badan ee Sane Cabdulle uu haysto. Laakiin wuxuu ku dhaartay in uu isdifaacayo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee taliyaha ciidanka xoogga ku jiro inuu iska dhici doono. Dhinaca kale, Mirinaayo, Daynile iyo goobo kale oo muhiim ah ayaa hadda waxaa ka socda qorshayaal ay mucaaradku ay daadejinayaan oo ku aadan in dowladda lagala dagaalamo, halkaasna ciidan iyo sidoo kale lagu diyaariyo hub culus. Waxaana laga faa'iidaysanayaa kacdoono dhalinyaro iyo mid bulshe oo ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud 28 maalin wax ka yar ayaa xakunka kaga haray oo bisha May.
15-keeda ka dhiman. Durbanna magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed. Saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan kala shak iyo tuugno ayaa soo galay. Sidoo kale taliyo walba ama sargaal walba il gaara ayaa lagu hayaa, qaarkoodna hadda ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay dowladda kaga soo horjeesanayaan. Sidoo kale dhanka dowladda waxaa laga soo wariyey ama lagu ballamay in dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah la beegsado, si gaara kuwa deegaankan ka soo jeeda ee Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Xasan Cali, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyaan, halka Farmaajo iyo ragga kalena iyagana ciidamo la duldhigayo oo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed loo diidayo lana xakameynayo. Dhalinyarada ayaa sidoo kale lagu ballamay haddii kacdoon ay sameeyaan in si toos ah loo beegsado, laakiin lama oga sida ay suuragal ay ku noqon doonto arrintaas, iyada oo dowladdu awood ciidan ay ku muquuninayso cid kasta oo ka hor timaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn Ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.